Aynu ku sallino rasuulkii salawaatullahi. Hablahow, aynu isdhegaysanno minidada yar ee aynu halkan joogno. Waxaan salaamayaa madasha quruxda badan, intii soo agaasintay iyo intayada soo ajiibtayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan maraya waxgarad iyo waayeel aan saaxadda siyaasadeed ku cusbayn. Waxaa maraya dad fikir mideeyey, muddana rogrogaayey in laga gudbo biriijka, u kala gudbo muxaarad iyo muxaafad ma fududa. Wuxuu adagayna marka xagga mucaaradka loo socdaa. Waxaan ku faraxsanay inaan tiimkayagii badqab ku soo wada gudbay. Aad bay sharaf loogu tahay. Waxaa halkan maraya gurmad cudud iyo codba ku biirin kara xisbigay ku soo biireen maanta. Waxaa maraya xogagaal iyo waaya aragnimo u baahan in laga faa'iidaysto. Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbiga Waddani oo ugu daayar xisbiyada qaranka maxaa loogu soo diga roganayaa, loogu soo guuraya? Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbigii weynaa, xisbulxaakimkii Kulmiyaha iyagii looga soo guuraya? Caqligaa isweydiinaya. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa geediga isbeddel doonkaa wakhti hore iyadoon xukuumaddaba wakhtigeedii dhammaan ooda looga rogay? Waa isweydiin. Waxaan isleeyahay waxbaa maqan. Waxaasoo dhani waxay ku xidhan yihiin wax maqan bay ku xidhan yihiin. Waxaan isleeyahay waa guud ahaan waxa maqani waa wax taladeenna ka maqan, siyaasaddeenna iyo hoggaaminteenna waxa ka maqan hanaqaadnimo, waxa ka maqan koritaan, waxa ka maqan awooddii lagu odorosi lahaa mustaqbalka ee lagu soo bandhigi lahaa xal. Maxaa xisbiyadii udub u dhimatay Kulmiyana maanta uu dhuun yeedhinaya? Isweydiin baynu u baahanay. Waxa maqan inaynu eegno jihada aynu u soconno ee siyaasadeed oo aynu ummadda ku hagno wax saxa, geesinimo, karti iyo muuqaal dheer, fishan sare. Waxa maqan, waxa maqan, waxa maqan waxa ummaddu tabayso ee aan weli la gaadhin. Waxa maqani markaan runta sheego, waddanuu dhex yaallaa maanta odhan maayo, waddanuu maanta dhex yaallaa odhan maayo. Waxaase noo muuqatay in Waddani la isugu imanayo. Waxaannu goosannay inaannu talada intayada, waayo aragnimada intayada, intannu annagu isa sii dheer reeqoomaya noogu waayo aragsan yihiin, inaannu Waddani ku biirino. Maanta waa la isugu imanayaa Waddani, waa hubaal weeye. Nin jecel maanta iyo nin diidanba waddanaa la isugu imanaya, waayo xalalkii kale iyo xisbiyadii kale ayaa hoos loo dhigay. Xisbulxaakimkaygii wuxuu ku jiraa fadlan kor u hay, cid haysana garan mayno. Waddanow xal baa markaa la rabaa. Waddanow xiiq ma rabno, ma doonayno berri idinna in soo baxa laydin idhaaho, ma doonayno in wakhti hore geediga isbeddeldoonka laydinku istaadho. Xal baa la rabaa. Xalku maantuu bannaanye. Isbeddelka uma arko anigu gaadhista madaxtooyada oo wax fududa, waynu gaari karaynaa ma berrito inuu madaxweyne cusubi madaxweyne kala beddelana wax weyn uma arko. Waxaan doonaynaa inuu tago madaxweyne barnaamijkiisii alif ilaa yasita, waa laga faa'iidi karaa ragga waa araggee goobtan fadhiya. Waddani waxaan leeyahay gogasha fidiya oo reer Somaliland u fidiya oo dadka mid deeqda fidiya oo fikirka fidiya oo tala wadaagga fidiya. Waxaan leeyahay yaanaynaan ku mashquulin hebelow hebel u jawaab, aad bay u liidataa. Reer hebelow reer hebel u jawaaba, yaanaynaan ku mashquulin. Aynu keenno fikir ka koran. Dad baa isle madaxweynihii waxtara.
Waxay dhaliilayaan maalinta wasiirka ah xalay bilaabeen oo miyaanu madaxweynuhu madaxweyne igu ahayn wax ku taray isleeyihin. Wallaahi waxba tari maayaan. Maxay tarayaan? Lama dhaliili karo qofka maanta isla madaxweynaha wax tar. Shalay wasiir baan ahaa, go'aankayga iyo taydaan wasiir ku ahaa, gef inaan galay uma arko. Ilaahay ha iga dhaafo haddaan galay, laakiin madaxweynuhuna madaxweynu igu ahaa. Maanta TV-gii qaranka inay ka socoto in durba dhaliil nalooga dhigo xilkayagii, ceeb bay madaxweynaha ku tahay. Waxaan doonayaa anigu waxaa wax ka korsan baan doonayaa. Godoloolada jirta ee qarankani leeyahay ha la garab dhigo mid lagaga baxo, yaan cayn loo turjumanine, waxaasaanu ku beddelaynaa aynu keeno. Waxaan qabaa inay sharafta qarankani ku jirto qabsoomidda doorashooyinka. Qabsoomidda doorashooyinka qaranka ayay sharafta qarankani ku jirtaa. Ma qabo madaxweynuhu inuu kororsanaayo, waayo madaxweynuhu waa igala sharaf weyn yahay, waa igala magac weyn yahay, waa igala da' weyn yahay. Muddaxileed aan loo dooran nin sii fadhiya intaaba wuu igala weyn. Waxaan filayaa inuu doorasho qabanaayo oo miduu ka dhex yahay uu qabanaayo, mid uu dhex ka yahay uu qabanaayo ayaan jecelay. Waxaan u mahadnaqayaa hadalka badan maanta nalama siine. Kow guurtida ilaa Caydaroosh ilaa maanta dabdamiska ah waan u mahadnaqayaa, laakiin waxaan isweydiinayaa qoormaynu noqonaynaa qaran sharcigu adeego? Bal innagay noo taalla. Ilaa Caydaroosh ilaa maanta ayaa la leeyahay Xaaji Saleebaan iyo Xaaji Cabdi ha loo yeedho. Waar goormaynu guurtida ka guuraynaayoo sharcigu inoo shaqaynaya? Waxaan u mahadnaqayaa laba beelaha galbeedka oo soo gurmado maalintay adag tahay oo tii xildhibaanadu u dambeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan u mahadnaqayaa markaynu qaybsanno ama xisbi ama qolooyin ciidanka qarankeen qaybsamin, magacyadiisoo dhan ciidanka sharaf bay leeyihiin. Waddanow yaan laydinka maqlin idinkoo qaar maagaya. Ciidanku qaranka dalka sharaf bay ku leeyihiin, ma qaybsamaan. Magac kasta ciidanka qaranku ha lahaado, wuxuu ku shaqeeyaa duruufta ugu qallafsan. Nimaan war u hayn oo guri nabada ka soo toosay oo aan xaaladooda dhaqaale iyo noloshooda ogayn ayaa ciidanka qaranka maaga. Magac kastuu leeyahay ciidanka qarankana waan u mahadnaqayaa. Cid kasta oo talada qaranka ku guulaysataana ciidan qaran bay u baahan tahay. Wasalaamu calaykum.